Ana aqaana iyadu gabadh.
Maya, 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 niina way wadanaysaa. Ee walaal, waxa dhowr jeer markii horaan hadlayna waxaad tidhi waxbuun baa la falanqaynaya, iminkana waxaad tidhi wuxuun baa la falanqaynaya. Dee amba wuxuun baan falanqaynaya, quruxee, ma fahamsan tahay?
Maya, anu magacaaga ma soo qaadin in adeer. Wixii falanqadin baan jiiday, waa dhigta, waan jiiday uun. Xumaan dad qaadatay markaasi Cabdikariim Raallah markaasi su-aasha meesha taala.
Maya, waad ku Fikirkaagaad hadlaysaa, ku soco walaal.
Ha ina Xaashina inuu ninkaasi xilka ka qaaday, ama xooga kooga qaado ama xeelada kooga qaado ama siyaasada kooga qaado, nin in adeerkii oo kalena waa la soo saarayaa, oo nin kaloo Garxajisana waa la soo saaraya.
Ha.
Ninkaasi waxaan aaminsanahay nafsigii reer abtigii caayo usoo fadhiisanaya meesha inuu ku dhacay, waana ka baxay meeshana.
Oo reer abtigii waa
Hani baan siinaya, Maxamed baa markaas. Hani baan siinayaa, Maxamed baan siin.
reer abtigii.
Haa.
Maxamedna waa siinay. Hani iyo Maxamed baa ugu dambeeya waay.
Haa walaal, de horta waxba kusii anigu dheeraan maayay. De horta waynu aragnayoo de way muuqataa odaygana inuu iska galbaday. Dee fariimahan magaalooyinku dirayaan iyo dabaaldega iyo sida loogu qanacsan yahay maxay tahay Ciro. Marka anigu markii aan qiimeeyey odaygan horta wuu iska galbada, balaayo kale iyo de isagoo wax kala shushubo mooyaane anigu wax kaloo kusoo noqonaya ma garanayo. Intaasun baan kaga baxaya.
Caaqilkan siinayaa markaa waaya.
Arwaa salaamay Cabdikariinow dhammaan saaran iyo waa salaamayaa arday, adna waa ku salaamayna iyo ilkaas iyo dhammaantiin saade iyo dhammaantiin inta halkaa saaran yahan iyo waan salaamayna adeer.
Soo dhoweyn adeer.
Arni horta tuugu dee tuugu markuu xadayo waa inuu dee wixii oo dagan uu helaa. Muuse wax allaala wuxuu maanta wuxuu xado ku darsanaya oo meel u yaallaa ma jirto. Niyo go'aan baa reer dadku qaateen. Waxaa la yidhi Cabdikariim waa kaa daba geenaynaa dadku sida hawshaa Muuse meesha loo dhaafin lahaa iyo siduu Cirka usoo bixi lahaa iyo sida codka Muuse hal qof shakhsi inaa xitaa 100% waxa lagu xitaa wasiiradu inay tahay inuu ooyayo mooyaane, ilaa wasiiradu waxaan u malaynaya way iska wadanayeysan yihiin oo wadani bay u codaynayaan. Cabdiraxmaan baa iska wataa. Ninkaa Ilaahay dadka u sakhiray, markuu Ilaahay xoola ku siinaya baa dadkiisuu ku siiya. Hadduu Ilaahay cayrkaala kula damcayna dee u badaba dhashay bar cidlaabaad fadhiisanaysa. Markaa ninkaasi wuu shaqaystay, waa nin diblomaasi dadka oo dhan Ilaahay waa ka ogoleysiiyeyoo bari iyo galbeed malaa Laascaanoodunbaa nalooga tumi durbaanka. Dee idinkuna durbaanku maaha haddaa noo tuntaan na soo dhaweysaan inaad nagu soo biirteen. Walaalkaa waxaad ugu hiilin dee magaraysaa niyadda ugu dhisi kartaa sacabkaad u garaacay. Waar idinkana waxaa idin leenahay sacabka ilmaada rayaalo kule soo sanduuq dhigan mayno, cod nooga keeni nooga iman maayee, sacabka noo garaaca, taasaaba wax weyna. Intaana waan idinka filayna. Xaggan reerka marka hore dadku waa meel ha lahaada, laakiin dee qofku musharaxu waa inuu dadkiisa wataa. Marka hore reerkaaga keen, marka dambena reere xulufo wadaaga iyo wax urursi waa inaad samaysa. Muuse suldaankii guud baa ballan ugu qaaday inuu Muuse dhulka ugu tuurayo. Maanta xitaa kusoo qoro Faraweyne meel la yidhaahdo ayaan dhowta ka hanjabayey Faraweyne, waxa Suldaan Xasan baaba geeyey wadaniyo maanta halkaasaaba hadde waa meeshii ayaan dhowta ku faanayeen xitaa lahayn golaha deegaan ee wadani ee Faraweyne ka soo baxay Kulmiya ku biireen, maalin bay gidaar ku sawirayeen qaar. Maanta dhammaan waxa shacabka loo tumaya Faraweynaha maanta la tegey ee maalin dhowto iska soo muujinayeen Muuse iyo nimada adeerka oo ahaa yidhi Kulmiye isku sawira, xataa Kulmiye wadani baanu ka baxnaa oo Kulmiyaanu galay dhaha. Maanta dhammaantood hoolkay fadhiyeen oo suldaankay ayaa soo xareeyey. Hadalkuna haddii mid yahay laba looga dhigay, maanta waxa la isku geeyey Dhulbahanto iyo Warsangeley oo maqan mooyaane, inta kale ee meesha gobolada waqooyi ka tirsan ee Somaliland la yidhaahdo dhammaantood waxay gacantii bidix iyo midig laysku qabsaday in ninkaa mujrimkaa ee
Tan dhaxartana laydinku codaynaya walaal Maxamedow, dhaxarta xusbi baan arkay, qol baan arkay ku qoran.
Haa, mee waa loo codaynayaa oo dee maya, waxa sheegaya intaa Laascaanood cidi ma dhiga tegaysay. Laakiin shacabka horreysay.
Dhahar qol la yidhaahdo miyaad aragta? Waaye waxaasi social media waxa
Xafiisya wadan ay ku qorantay baan arkayo dhaharta soo dhigaysay wille bille.
Maya, way jirtaa dhahar aya dhahar iyo waxaan ku uri badhanun baa naagtigi karay, badhanun baa jirin, laakiin dhahar iyo inta ka sokaysa iyo dhammaan sanaaduuqda way taala.
Odaygu laakiin jiidahan bariga dhaqdhaqaaq dagaal buu ka wadaa hadda saa nolo socotaa.
Ma Alala taa.
Maxamedow, dhahar inaad eranaa ka warhayay waxba kama jiraan halkaasi, Maxamedow.
Maxaad
Dhahar.
Riyada u daa, riyada daa, riyada daa.
Waayahay, waay qaadayna waay, bal ha dhameeye Maxamed. Telefoon baa soo galay caaqilka.
Haa, Cabdikariino, waa waxay ku egtahay Ceeri Gaabo bas.
Ilka casaan siinayaa iyo Maxamed Sayidku inaad waan ku siinayaa gacali.
Horta aad iyo aad waa horta tan haddaan ku noqdo, waxaan ku noqonayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo horta waxa weeye Xasan dadku wuu kala diray, waad ogtoo maamuladii waxa ugu dambeeyey kii ninkii la odhan jiray.
Ilka casow, inaad ir codkaaga mikrofoonka xoogaa iska ha mikrofoonka wax moosayna wax ku furan yahay.
May maqlaysaa?
May
Ilkaasoo kusoo noqo Somaliland, kusoo noqo Xasan naga daayo iyo ina Xaashi kusoo noqo Xasan naga daa.
Iminka ma maqlaysaa?
Ha, waa lagu maqlayaa, ha, inaad ku soco.
Haa, waa horta yaro dul maraya, waa yaro dul maraya. Horta Xasan Soomaali wuu kala diray oo waad ogtoo cid la joogta male, reerkiisa mooye cid maanta la joogta ma jirto. Puntland baa ka maqan oo Axmed Madow baa ka maqan oo Lafta Gareen baa ka maqan oo magaraysa. Kuwanna hadduu soo diro annagu dan weyn baa noogu jirtaba. Kuwan hadduu soo diro uu magaraysaa uu Cabdi Xaashi la hadho oo inanta uu ka qabo siisiga ay yihiin ee Abgaal uu ka qabo hadduu reebanayo taasay u taallaa. Laakiin annagu waxaan leeyaba oo caawa halkaa fariin ka faraya inta Garxajta meesha joogtaba ha ka soo darin. Haddaba gartay, maamulaynu dhisanaynaa, maamullo ballaaran baynu dhisanaynaa. Halkanaa dee adeer madaxa laysku darayaa, dee soo diyaar garoowa, soo diyaar garoowa. Haddaba gartay, intaana dee Puntland sii jooga, markaan meeshaa dee aanu gallana dee soo galaan leenahay. Haddaan Somalilandta kusoo noqdo, waxa weeye inaad habar weliba durbaan ha tumato, kursigaasi maanta annaga mooye cid kale furi mayso. Waxa weeye sida dharaartayna waa cadday. Haddii la doonayo inaynu wada joogno Isaaqa ama toddobada bahayi doon wada joogno aad doonaysaan, kursiga annagaadna saaraysaan. Haddii aad doonaysaan inuu la kala tagnana, waxa weeye dee waan isku faataxaysanaynaa oo Muuse idinku halkaa ku haysanaysaan, annagana dee intaa dhulkaa kale ee ballaaran aanu leenahay dee cidaan ku haysanayna. Haddaba gartay, maamuladaa na waan ka mid noqonaynaa inta sida ACC oo kale oo dee maamulka iminka dowladda Soomaaliya markay dowlad noqotay, dee iminka dowlad kama jirta, Xasan baa meesha walaaqanaya. Markay Soomaali la helana aynu ka mid noqono, intaa ka horeysana innaga ismaamulo sida ACC isku maamulaysa taasuma wey. Marka waxaan leeyahay hadal kale iyo la geli maaye, dee 30 cisho wax ka yar baa inoo hadhay. Habar Awal ama ha soo barooro ama ha tidhaahda Cirra la saari maayo, geeri baanu ka xignaa, kursiga annagaa ku qoran. Haddaad geeri doonanaysan iyo haddii kale, aad iyo aad baa idiin salaamaya, ku socda.
Ilkaasoo su-aal baan ku weydiinaya walaalka qaali raalli hawna. Su-aashaa ku weydiinayo iminka wiilkii waa laga qaaday kursigii, waa laga qaaday xildhibaannimadii waa laga qaaday. Kursigaasi ma laga yaaba in lagu qabsado haddana lagu qabsado? Anigu waxaan ka faalloonaynaa sawirada ninkan meesha soo dhigto maan falanqaynaynaa. Ilka Caso wad ogtahay.
Ha, waad falanqayn kartaa ilmaad wararku waa badan yihiin.
Ha, marka maya, kursigaasi Ilka Casa soo qaaday wiilkaasi markaa kugu sarreeya, markaasi kursigii waa laga qaaday. Cidda la keenayana waa in adeerkii uun maaha, qof kale maha baan malaynaya. Malaha reeraha kale ina la keenayo in kale inuu soo saa odaygu keenayo in kale ma sheegi karo. Uu yidhahda hadda kursigaas aad ku fadhidiin, markaasi taasina waa weji kale wey, la joojiyana bannaan, la jiifiyana bannaan weeyaan. Sideedda kale imuduu saari doona Allahu yaclam, toddobada kale cidduu saari doona Allahu yaclam. Su-aasha meesha taalla oo meesha taalla, kursigii imika waa ta laga qaaday ee kaa kale ma lagu hayn karaa oo ma lagu baraarugsan yahay mise laguma baraarugsan? Waxa lagu wada maqan yahay doorashadii cidras kursiga sii loo saari lahaa. Su-aashaasaan weydiiyey, waan ka baxaynaa.
Inaad horta aad baad u mahadsantahay. Horta kursiga reer baa leh.
Soomaalina 4.5 bay wax ku qaybsataa. Imika kuraasta ay leedahay nimanka leedo Cumar Maxamuudka ama nimankaas ama Dhulbaantaley, u malayn maayo nin kale oo in la saari karo.
Dhulka cas maad fahmin, maad fahmin. Waxaan ku yidhi sideed bay meeshay khasaaq yidhaahdaan baan malay wallahi TikTok baan ku sideed inay yihiin sideedaasi toddoba ka mid inay mid in lagu fadhiisay ma laga yaabaa?
Ma dhacayso. Kursiga reer baa le baan ku reerna reer loogama qaadi karo. Reer baa doortay waxan, waa la doorashada halkan ka dhacday, wey Muqdisho ka dhacday, reeraana doortay waxan. Marka reer baa reer kale uga qaadaya. Dee wax hadduu dee taladii Xasan tahay, Xasan wuxuu doono sameeya. Xasan maanta wuxuu doono ayuu walaaqanaya, hadduu doono Xasan wuu samayn karaa.
Kama qaadina, waad maqlaysay dubbo, waad maqlaysay.
Ha dhameeye inaad bal ha ka jawaab, ha inaad u daa, ha dhameeye waay.
Marka lagu soo noqdo sharciyad 4.5 baynu wax ku qaybsanaa baa kursigana reer baa leh, reer kaloo bahay doora oo kale oo la saari karo.
Adigu de qodob sharciyuu adeegsaday Ilka Casow.
Eegata, marka sharci ma jire, talada Xasan weeye. Xasan Soomaali uu kala tiraa, marka way dhici karta geedigii geedigii inuu sameeyo ayaa dhici karta.
Sharcigu maya, sharcigu ma sharci ka qaadaya xilka baa Mise waa nin laga
Laakiin wax sharciyadoo ka jirta, wax sharciyadoo ka jirta male, laakiin waxaan 4.5 baa wax lagu soo doorta, waxna reer baa leh. Marka reer haddii reer looga qaadayo, de waa taladii Xasano, wax weli wuu samayn karaa ninkaas. Oo maanta dee wuxuu fara ku hayo
Ee qof baa la eriyay, reer lama eriyo, moogtahay.
Fara wuxuu ku hayaba ma jirto. Haddaba karta Soomaali baa kala marka aad iyo aad waa salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Naq waan siinaya, haye, naq waan siinaya marka.
Kelmadun baan ku darsanayaa. Horta ninka haddii laga qaaday xilka, haddii ay ka dambeeyaan qolyahani dee doorashada magarasa lagu challenge garaynaya, waxa weeyaan ka xanaajin uun la rabo reer in laga xanaajiyo. Reerka Garxaajis weyne reer sidaa ku xanaaqaya maaha. Reer ninka Xamar u shaqo tegey ee shaqadii laga soo horiyey ee ka cadhoonaya oo magaranaysa ka dagaalamaya maaha. Waxay tahay dabinada la dhigaya bay kamid tahay in lagu shaabadeeyo reerka inay Soomaali weyn yihiin. Riisanada ninkan markaa hawshan loo galay waxa weeye in laga xanaajiyo reerkaas oo reerkaasina yidhaahdaan maxay hayday inankayagii baa shaqada laga soo horiyey, reer baa shaqada ka soo horiyey. Walaal, waxyaabo ka xun baa nalagu sameeyey, dad nool nool baa nalaga dilay oo nalaga laayay oo rasaas lala dhacay. Iyagoo mudaharaadyo caruure lagu laayay oo dhiigooda dhulka qubtay oo ilaa hadda aan laba Cali isweydiinin. Marka waxaan dhabar adayg, waxaasoo dhan dhabar adayg baan u leenahay, waxaasoo dhan adkeysigeedaanu leenahay, because anagu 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 waxaan u soconnaa kursiga dalka ugu sarreeya Somaliland baan u soconnaa.
Adaa ku watee inaad adaa ku watee yar Yararkii la laayay waa loo jawaabay, taa ha odhan inaad been ha ka sheegin, waa loo jawaabay.
Maya, waa loo jawaabay, maya, waa tii raggu buurta koreen ay aarsadeen. Waxaan ka wadaa
Annagu dhiigga kama
xagga dowladda, waxaan inaad ka wadaa xagga dowladda Somaliland, xitaa baarlamaanku isma weydiin maxaa dadka lagu laayay, taasaan ka wadaa. Golaha fulintu isma weydiin war dadka maxaa loo laynayaa, peacefulka mudaharaadka ma garanaysaa wada maxaa loo laynayaa. Markaan leeyahay laba Cali isma weydiin, taasaan ka wadaa. Laakiin aarsashadu waa arrin kale oo de innaga haddaynu reer weyn, reer ballaadhan baynu nahay oo wixii faraha inala soo gala dee waynu ribaaxaynaa oo waynu iska celinaynaayo maalintee way waa taas, cid walba way og tahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa xagga dowladdaan ka hadlaya anigu. Waxa weeye inaad fishanka iyagu waxa weeyaan meel kaliya buu u jeedaa dhammaan Garxajis weyne. Annaga waxaa noo muuqda madaxtooyada.
Naqway, hal su'aalaan inaadan ku weydiinayaa intaadan ka bixin.
Cabdikariino, ii kaadi inaad rahay Cabdikariino. Eeg, annaga waxa weeye halka noo muuqata ee maanta Garxajis weyne ku socda waxa weeye kursiga madaxtooyada yaala. Casualty baa imanaya. There will be a lot of casualty on the way. Ma fahamsan tahay? Markaad markaa mission aad mission ku jirto ee aad meel ku socoto eed rabto inaad ka soo dhalaasho ama aad ka soo magaranaysa aad gunta soo taabato, dee waa inaad wixii kaa hor yimaado, there's gonna be a lot of obstacles, inaad u adkaysan karto. Garxajis weynina waa u adkaysan karaa, ka Xamar laga soo eriyo iyo kii ay xabad ku dhuftaan iyo kii ay ceel ku ridaan, intaba inaad adkaysigeeda leenahay. Waanu ugu talagalnay waxaan inaad waanu ugu talagalnay. Badweyn baanu nahay maanta, badweynna dee lama dhuri karo, waa lagu daalayaa un. Ku soco markaa, Cabdikariim.
Waayahay, inaadeer su'aal baan ku weydiinaya, inaadeer su'aal weliba waxaan ku weydiinayaa qof kasta oo arrimaha ama siyaasi ahaato ama qof kasta uu isweydiinayo, si saxana waan jeclaan lahaa inaad uga jawaabtid.
Waayahay, inaadan waxaa tiri doorashada un baan hadda u madlanahay, iyadaan rabnaa inaanu magaranaysa xoogga saarno. Waayahay, ma isweydiiseen hadda haddaad weyda?